Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u geysan ama heeganka u ah inay iska kor qaadaan cadowga ku dul fadhiistay oo muddo dhiigooda jaqaya, waxaan rabaa inaan u sheego maanta oo Jimco ah, gelinkii hore, area lagu magacaabo Doonley oo caad udhaxa u dhow meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo udhaxaysa iyo Camaaro, halkaas oo cadowga u ahayd meel boologaleena, talis u ahayd, deegaan weyn iyo difaac weyn ay ku lahaayeen uu dagaalkaasu ka dhacay. Runtii wuxuu ahaa dagaal ka dhaca waktiyadan khawaarijta dagaaladii lagula jiray midkii ugu wakti dheeraa. Ugu yaraan wuxuu socday 8 saac oo isku xira ayuu socday. Runtii waxaa ka dhacay duqeymo aada u fara badan, waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay. Nimankii khawaarijta ahaa godadkii waa laga saaray iyo difaacyadiiba. Aad baa runtii dagaal saddex geesood u qabsaday. Waxaa loo diiday inay dhaawacii qaataan, iskaba dhaaf mayd warkiis. Marka meeshaa khasaare xoogan baa ka dhacay maanta, khasaare xoogan baa soo gaaray cadowgii. Waxaana hadda bilowday firxadkoodii ay ka baxayaan dhammaan difaacyadii ku hareereysnaa aaggaasoo ay ku jireen. Howlgalku wuxuu ka socdaa dhinacyo fara badan. Awal cadowga halkaa ku jira waanu soo dhaafnay, waa ku ogeyn meesha. Ujeedkayo wuxuu ahaa si aan u go'doomino inaanu ka qabsanno xeebta iyo dhulkii wax u soo mari jireen, inaan ka qabsanno degmada faca weyn ee Xaradheere iyo dhul kaloo inta ku hareereysanba. Marka cadowgaas waa wajahad kale oo aan ugu talagalnay meeshaas oo aanu ogeyn inay u tahay bartalis oo weyn, in aanu mataqaana ayadana soo jabino, isla markaasna aan go'doomino kuwo badan sida Qaycad iyo Shabeelow iyo intaas cadowga ku jiro dhanna inaan go'doomino oo dhammaan aan u suuro gelino shacabka Soomaaliyeed in ay qoryaha ka qaataan ayaga oo habqana jidadka u galaan ayaanu ugu talagalnay. Deegaanadan waxay hoos tagaan Camaaro, Bacaadweyn bay la siman yihiin oo kor ka xigaan dhinaca qorax ka soo baxa. Waxay hoos tagaan Camaaro iyo waxay hoos Xaradheere iyo Hobyo, intaba waa meel u dhaxaysa oo labada meeloodba u dhaxaysa, waxayna u dhowdahay Camaaro iyo Caad ayay korka hore ka saaran tahay. Khasaaraha gaaray haddii aan la buunbuunin ee sida ay tahay loo sheego, 117, insha Allah waa lagu tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo caddaymahoodii. Waxayna ka baxeen ilaa afar difaac oo ay ku jireen. Waxaa caawa hareereysan ilaa afar fariisimood oo kale oo ay leeyihiin oo aan nina ka bixi karin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan dhammaan rabnaa halkaas in cashar loogu dhigo, casharka ay Soomaalida u dhigi jireen dadka masaakiinta ah ay u dhigi jireen oo Soomaaliyeed, oo baada ay ka qaadi jireen, laaluushka ay ka qaadi jireen, lacagta ay ka qaadi jireen, ayaan rabnaa ayaga maanta hortooda inaan ugu dhigno cashar kale. Hadda waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta ee Galmudug, khaasatan ciidanka Wasileed iyo ciidamo kale oo la socda ayaguna oo isla ka tirsan deegaanka Galguduud iyo Galmudug, sida ciidanka ka tirsan Baxdo iyo ciidan ka tirsan asagoo sidoo kaleeto Xaradheere, laakiin dhinaca Dhuusamareeb ah. Ciidamo noocaasoo isku jira weeye ciidamada ka howlgalay. Runtii si aan la soobi karin, la koobi karin, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, madaxda iyo mas-uuliyiinta ku sugan Galmudug, dhammaantood waxay u wada istaageen inay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xusahayaa oo si gaara mar walba carabka ugu dhejinayaa daraawiishta Wasileed oo ayagu si xoog iyo ciidan iyo baawar ahba u garab istaagay, shacab ahaanna u garab istaagay, ciidan ahaanna u garab istaagay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kale oo ayaga laftigoodu aan maaragtay awooddoodana tusay, soona socda oo hadda gurmadeedu ay soo socdaanna waa u mahad celinayaa, oo reer Baxdo iyo reer Dhuusamareebeed intaba ka kooban, aad baan ugu mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.